Runtii shirkaan maanta meesha ka dhacaya oo shalay horraantiisii bilowday oo xalay saqa dhexe maaragtay laisla gaaray, dee qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimo Soomaaliyeed raba oo qaramada Soomaaliyeed raba wuxuu u arkaa shirkaan inuu yahay shir waktigiis waktigii loogu talagalay kusoo aadamay. Shirkaasuna wax shara iyo wax dhibaataa la imaan maayo, laakiin hadde waxa uu laga shiraya waxa weeye 3 sano iyo 9 bilood dalku meeshuu maray aragnay, waa la arkay xaaladda dalka Soomaaliya. Muddadii dowladdaasu jirtayna maaragtay waxa dalka ka jiray haddii qof walba waa ogyahay. In bal wax la iska weydiiyo oo madaxdaanu maadaama ay yihiin madaxdii madaxweyne musharaxiinta madaxtinimada 2021-ka inay wax iska weydiiyaan qaabkee doorashada inuu ku fudud, see wax u dhacayaan, guddigan doorashadoo la sameeyey muxuu ahaa, see maaragtay aanu qayb uga qaadanaa arrimahaas oo dhan iyo dalku meeshuu ka sugan yahay iyo isbeddelka sidii looga qayb qaadan lahaa. Taasaa shirku muhiim u yahay. Ma ahan shir wax burburinaya ama maaragtay niman wax burburinaya ma ahan. Marka dadku waa inay taa sida u fahmaan.
Waa gartay. Marka muxuu soo kordhin karaa oo aad isleedahay? Ilan guddi doorashooyin ayaa la magacaabay, ayaguna waxa ay dhowr jeer ay ku celceliyeen in guddigani aanu ahayn mid dhinacooda ka gadmaya. Marka miyaanu ahayn in dowladda go'aanka ay keenta lagu taageero, mucaaradku ay noqdaan dad dowladda aanan ka hor imaanin oo wax la isla jaan qaado?
Horta waxaa fiican, Cabdullaahi, inaan horta xaqiiqda dhabtaa horta laga tegin baa fiican. Maxaa yeelay 2012-kii doorashadii dhacday iyo 2016-ka doorashadii dhacday waxay ahayd doorasho si halaasiya u dhacday, doorasho aan dhinac u xaqlinaynin, doorasho aan laga soo xulin hay-adihii dowladda, aan laga soo xulin oo mas-uuliyiintii xilligaa joogtay Madaxweyne Xasan Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh runtii waxyaabaha ay ku ammaanan yihiin waxaa kamid a waxay keeneen guddi doorasho oo wada aqoon-yahana oo aan dhinacna u xaqlin, madaxtooyana ku shuqul lahayn. Waxaa nasiib darro ah haddee maanta waad ogtihiin, adduunkuna waa ogyahay, waa aad baa looga hadlay, shacabka Soomaaliyeedna waa ogyahay. Waxaa sida doorasho ka mamnuuca oo rabaa dadku inay si fiican i dhegaystaan, doorasho waxaa ka mamnuuca inay ka qayb qaataan hay-adaha dowladda ama shaqaalaha dowladda, agaasimayaal ha ahaadeen ama ciidan ha ahaadeen, in doorasho ay ka qayb galaan oo iyagu siyaasadii ay ku milmaan oo loo adeegsado horta adduunka waa ka mamnuuc. Halkaa waxaa ka cad dhibka ka imaan kara haddii sidaa lagu sii daayo oo maaragtay ayna dhexdhexaad arrimihii Soomaaliya ka ahayn, in askar iyo maaragtay loo adeegsado shaqaalihii dowladda doorasho loo adeegsado waa nasiib darro. Arrinta mucaaradku ay ka digeen oo ay ka shirayaan waa midaas. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa, dalka inayna qalalaajo gelin oo koox iyaga gaar u ah ayna dalkii garwadeen ka noqon oo ay dalka inta u turaan dad wada aqoon-yahana oo qaabka doorashooyinka u dhacay yaqaan oo dhexdhexaad ka ah oo dowladnimada Soomaaliya ah dhinacan u xaqlinaya horta doorashadu inay noqoto si ay ka digeenna taas weye midda. Marka taas la saxaya waa midaas.
Cabdi Barre, guddigan hadda la magacaabay ee ra-iisul wasaaruhu uu howlgeliyey waa guddi aqoon-yahan ah. Eedayntan in ay ciidamada ka mid yihiin oo NISA ay ka mid tahay iyo in shaqaalaha dowladda ay ka mid yihiin waa wax eedayme soo baxaya. Intaasi oo dhanba ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu yidhi waxaasoo dhanba ma ay jiraan. Marka sow lagama yaabo in uun la iskaga dhegan yahay ciidan iyo shaqaale ayaa guddigii ka mid ah oo mucaaradku meel ay wax ka sheegaan ay raadinayaan? Ma loo dhigi karaa taas?
Adeer, haddii ra-iisul wasaaruhu horta muxuu ahaa hadalkaas yiri waa nasiib darro. Ra-iisul wasaaruhu haddee nin baa magacowday, waa shaqaalo dowladeed, tiimkiisu difaacaya, ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama ra-iisul wasaare ku-xigeenkii daraad wixii loogaa ku hadlayay ha ahaado. Horta waxa weye waa tiim, tiimkuna waxa weeye inay waxooda difaacaan xaq bay uleeyihiin. Arrinta siyaasadda waxaa la weydiiyay dadka banaanka ka jooga, idinka reer iyo Kulmiya haddaad u baahan tihiin rag la magacaabay oo guddiga doorashooyinka loo magacaabay, layskoodaanu kuu soo dirayna haddaad diyaar u tahay. Qof walba xafiisku ka tirsanaa, hay-aduu ka tirsanaa, ciidanku ka tirsanaa. Haddii adeer dadku maaha dad jaahiliin oo indhaha kala haysta. Shaqadaanu aanu dalka u joogna waxa weeye inaanu xaqiijino, aanu ummadda tusno khaladaadka iyo liigu meeshuu ka jiro.
Waa gartay.
Wax laska tiraya maaha, Cabdullah.
Waa gartay. Bal hal iyo laba, mucaaradku marka laga reebo guddigaasi in aanay raalli ka ahayn oo ay horay u sheegeen, maxaa intaasi dheer oo aad isleedahay kulanka labada casho ee soo socota ay yeelanayaan murashaxiinta madaxweynaha iyo waa ay ka soo bixi karaan? Maqalalaaso horle inay dalka uu u yimaado ayaa muxuu ahaa aragti ahaan kugula muuqata mise wax wanaag ah?
Adeer, qalalaase dadka inay aaminsan in nimankaasu qalalaase wadaan waa nimanka maanta sadanada ku fadhiya oo iyagu tooda difaacanaya. Iyagu waxay leeyihiin dalka qalalaasay ku wadaan.
Tusaale haddaan usoo qaata, 2016-kii madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu tartamahayey idaacaduhu ka hadlayey, waanu haynaa khudbooyinkiisii, wuxuu aada u weerarayay madaxdii markaa joogtay, madaxweyne Xasan Sheikh, iyo wuxuu aada u weerarayay Cumar Cabdirashiid inay doorashada afduubanayaan. Cid la hadli jirtay iyo cid oran jirtay maaragtay dhibaatay wadaan ma jirin. Dhibaatada hadda weyn waa laba qodob meesha ugu weyn horta laga hadlayo. Kow, guddigan doorashada oo la og yahay sidaan sheegay hal dhinaca inuu yahay in la bedelo oo maaragtay wax wadatashi loo ogolyaha lagu keeno sidii samiyaroo loo dhici jirtay. Qodobka labaad, in ay u madax banaan yihiin oo madaxda sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u tartamayo oo kaleeto in maaragtay musharaxiintu ay xor u yihiin idaacadaha oo aan idaacadna lagu caburin karin, iyagana lagu caburin karin. Horta taas waa qodob. Qodobka labaad oo laga doodaya waxa weeye madaxweyne kasta oo hadda tartamaya sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tabeelayaashiisii ugu dhegan yihiin meel kasta, ayana inay tabeelahooda meel kasta ku dhegsadaan oo ummadda aan la caburin oo la oran kan ha laga fujiyo kana ha la taago. Marka waxa weeye arrimaha laga hadlayo dhan waa arrimo noocaasa oo dalka qaadaasaha cidda galaysa waa la ogyahay. Taa in laga hortago oo wax dan Soomaaliyeed oo la wada ogol yahay miiska lala yimaado. Haddii doorashadu si cadaalada ku dhacdo oo madaxda maanta joogta ay ku guulaysato, anigaan Cabdibarre oo mucaaradka ugu adago waxaan ka shaqaynaya inaan la shaqayno, aanu ka shaqaynaynaa. Marka wadadeedii ha la soo maro ugu wanaagsanay oo doorashadu say ku dhici jirtay, laakiin doorasho mugdiya nina ma qaadan karo. Waad maqlaysay ra-iisul wasaare ku-xigeenku darad wuxuu ku hadlayay oo lahaa Baydhaba dhiiggii ku daatay oo kale iyo wixii sameynay iyo Dhuusamareeb wixii ka dhacay baanu foortan wax walba ku qaadaynaa, oo macnaheedu yahay dhiig baanu daadinaynaa. Taasna Soomaaliya waa ka gudubtay, dhiig iyo hanjabaad iyo cagajugleyn Soomaaliya waa ka gudubtay. Marka midda aanu ka hortagaynaa, Cabdullaahi, oo madaxdaanu ka hortagaysaa waa midaas. Sidaa in loo garto oo aan shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatadu soo gaarishay aan huuhaa iyo been loo sheegin oo aan la kicin, miiska wadahadalka hala yimaado. Shalay doorashada si fiican baa madaxweynaha loogu wareejiyey, si fiican baa maaragtay tartankiisa uga qayb qaatay, si fiican buu miidiyaha uga hadlayay. Maanta inaan miidiyahana lagu caburin, cidna loo cagajuglay, midda aan rabnaa waa taas. Taasuna hadday timaado dhib ka imaan doona qof walba waa ogyahay. Marka taasaan rabnaa nimanka mucaaradka iyo madaxweyneyaasha hadda tartamaya inay taas ka hortagaan oo ummadda u caddeeyaan mawqifkooda inaan Soomaaliya intaan ka badan lagu sii fiirsan karin. Wax runtii shirkaan maanta meesha ka dhacaya oo shalay horraantiisii bilowday oo xalay saqa dhexe maaragtay laisla gaaray, dee qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimo Soomaaliyeed raba oo qarnimo Soomaaliyeed raba wuxuu u arkaa shirkaan inuu yahay shir waktigiis waktigii loogu talagalay kusoo aadamay. Shirkaasuna wax shara iyo wax dhibaataa la imaan maayo, laakiin hadde waxa uu laga shiraya waxa weeye 3 sano iyo 9 bilood dalku meeshuu maray aragnay, waa la arkay xaaladda dalka Soomaaliya. Muddadii dowladdaasu jirtayna maaragtay waxa dalka ka jiray haddii qof walba waa ogyahay. In bal wax la iska weydiiyo oo madaxdaanu maadaama ay yihiin madaxdii madaxweyne musharaxiinta madaxtinimada 2021-ka inay wax iska weydiiyaan qaabkee doorashada inuu ku fudud, see wax u dhacayaan, guddigan doorashadoo la sameeyey muxuu ahaa, see maaragtay aanu qayb uga qaadanaa arrimahaas oo dhan iyo dalku meeshuu ka sugan yahay iyo isbedelka sidii looga qayb qaadan lahaa. Taasaa shirku muhiim u yahay. Ma ahan shir wax burburinaya ama maaragtay niman wax burburinaya ma ahan. Marka dadku waa inay taas sida u fahmaan.
Waa gartay. Marka muxuu soo kordhin karaa oo aad isleedahay? Ilan guddi doorashooyin ayaa la magacaabay, ayaguna waxa ay dhowr jeer ay ku celceliyeen in guddigani aanu ahayn mid dhinacooda ka gadmaya. Marka miyaanu ahayn in dowladda go'aanka ay keenta lagu taageero, mucaaradku ay noqdaan dad dowladda aanan ka hor imaanin oo wax la isla jaan qaado?
Horta waxaa fiican, Cabdullaahi, inaan horta xaqiiqda dhabtaa horta laga tegin baa fiican. Maxaa yeelay 2012-kii doorashadii dhacday iyo 2016-ka doorashadii dhacday waxay ahayd doorasho si halaasiya u dhacday, doorasho aan dhinac u xaqlinaynin, doorasho aan laga soo xulin hay-adihii dowladda, aan laga soo xulin oo mas-uuliyiintii xilligaa joogtay madaxweyne Xasan Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh runtii waxyaabaha ay ku ammaanan yihiin waxaa kamid a waxay keeneen guddi doorasho oo wada aqoon-yahana oo aan dhinacna u xaqlin, madaxtooyana ku shuqul lahayn. Waxaa nasiib darro ah haddee maanta waad ogtihiin, adduunkuna waa ogyahay, waa aad baa looga hadlay, shacabka Soomaaliyana waa ogyahay. Waxaa sida doorasho ka mamnuuca oo rabaa dadku inay si fiican i dhegaystaan, doorasho waxaa ka mamnuuca inay ka qayb qaataan hay-adaha dowladda ama shaqaalaha dowladda, agaasimayaal ha ahaadeen ama ciidan ha ahaadeen, in doorasho ay ka qayb galaan oo iyagu siyaasadii ay ku milmaan oo loo adeegsado. Horta adduunka waa ka mamnuuc.
Halkaa waxaa ka cad dhibka ka imaan kara haddii sidaa lagu sii daayo oo maaragtay ayna dhexdhexaad arrimihii Soomaaliya ka ahayn, in askar iyo maaragtay loo adeegsado shaqaalihii dowlad doorasho loo adeegsado waa nasiib darro. Arrinta mucaaradku ay ka digeen oo ay ka shirayaan waa midaas. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa, dalka inayna qalalaajo gelin oo koox iyaga gaar u ah ayna dalkii garwadeen ka noqon, oo ay dalka inta u turaan dad wada aqoon-yahana oo qaabka doorashooyinka u dhacay yaqaan oo dhexdhexaad ka ah oo dowladnimada Soomaaliya ah dhinaca u xaqlinaya horta doorashadu inay noqoto. Si ay ka digeenna taas weye midda marka taas la saxaya waa midaas.
Cabdi Barre, guddigan hadda la magacaabay ee ra-iisul wasaaruhu uu howlgeliyey waa guddi aqoon-yahan ah. Eedayntan in ay ciidamada ka mid yihiin oo NISA ay ka mid tahay iyo in shaqaalaha dowladda ay ka mid yihiin waa wax eedayme soo baxaya. Intaasi oo dhanba ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu yidhi waxaasoo dhanba ma ay jiraan. Marka sow lagama yaabo in uun la iskaga dhegan yahay ciidan iyo shaqaale ayaa guddigii ka mid ah oo mucaaradku meel ay wax ka sheegaan ay raadinayaan? Ma loo dhigi karaa taas?
Adeer, haddii ra-iisul wasaaruhu horta muxuu ahaa hadal.